Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Laba masalo halkaaba ka maqasheen oo macaddah. Waa masalada koowaad in uusan wax cashuura uusan siyaadin, cashuurtuna ay process madho, miisaaniyadda dalka gasho, baarlamaanka ay tagto, la fuliyo. Kan labaad, wuxuu sheegay waxa kanu inay ahayd draft lagula galay heshiis, misna deeply waa explain gareeyey oo yidhi waa khidmadda maraakiibta oo aanan fulin. Annagu waa soo socotaa markuu leeyahay 7 sanaan korwahay. Marka in that base wax lagula galay shirkadan heshiis, waxaynu ogeyn aynan indho iska tiri dadka reer bariga oo dega bari arrintaa waagi waa diideen, suldaan, boqor, siyaas.
Ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culayso kasta oo uga imaanaya dibadaha oo kalifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeenni, waxaa carartay ganacsatadeenni, waxaa la handaday hantideenni. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aad u weyn. Xukuumaddan intay jirtay, waad ogtihiin, waxaa aad u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Etoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahadiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas-uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadda wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekeda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeena. Waxaa kaloo intaa dheer, dekeda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekedeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay kusoo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ku codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tariffka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay kasoo joogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha ee laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaas ay leeyihiin dad ajnabi. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena dekeda u adeegaysa waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeenu ay cirif ku tahay, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garanay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo regionkaba, wax aan la xusi karin, iyagana u noqon kara dhiirigelin ay kusii ballan.
Anigu haddaba hadalka intiisa kale macno badan aan ii samayn si intooda badan dad dhifah oo macnaha ay leedahay maalgashigu yaqaana ama adduunka guryihii loo ballaarin lahaa afar wiil baa ku dhinteen, waan garanaya. Traffic haddii la siyaadiyo, nin businessmana inuuyan lacag bixin oo wixii la siyaadiyo khidmada oo isaga jeebkiisa ka baxda uu badeecadiisa gelinayana, everyone knows. Oo anagu guryo business baanu ka nimi, bakhaaraanu 12 jir anagoo ka shaqayn jirnay, waalidka yaallaha u naxariistee baanu la shaqayn jirnay. Dekadaas ay sheegayaan, abbahay Ilaahay ha u naxariistee, nin aan ka tiqisanaa ma jirin. Misna wuxuu nagala dardaarmi jiray, wuxuu maarsadaa kaga soo baxay wax ka siran qofkii iibiya adduunya aakhira waa haysta. Maarsada waxa ka soo baxa, laakiin in rate control aan shacabka loo sameeyo, center of that changes la dhigo. Anigu waxaan qabay inagu shacabkeenu waa hadalnaa, shacabku waa priority, laakiin arrinatan waxay uga hor yimaadaan ganacsatada Puntland dee waa mashruuc inuuyan fulin oo bartaa dekada lagaga tago. Waxa waa sharciyaday ku jirta basically ba foundation. Waxa kan waa wax sharciyada heshiiska dekada in laynoo ballaariyo ku jiray. Ma beenbaa? Ma si kalaa u aragtaan? Dul istaaga. Anigu arrintan si loo niman.
Nimankan ganacsatadana hadday yidhaahdeen dowladda Jimcaalaba u gorayo khookhleeya, idinkuna u gala khookhleeya, dee systemku waa inuu shaqeeya. Wax kale waa gorayo khookhleyn wey. Ninkan waxna kama qaban karo, waxna kama bedeli karo. 7 sano uu kor u hayay arrintaasi, way fulaysaa, way fulaysaa. Nimankan kuu samaynaya kanaalada xoqaayo dakada.
Khidmadan hadda la qaadayo xataa kuma filna dekadii, kuma filna. Fiiri, xataa macnaha nimankan budgetka ay hadda goynayaan waa budget Puntland wax loogu qabanayo. Adduunka markaad lacag qaadanaysid, bangi baad ka daynsanaysaa lacagta, markaa wax ku qabsatidna dib baad u celinaysaa. Fiiri, marka heshiisyadii la galay hadday filnaan waayeen ama ku filnaan waayeen, heshiiskan heshiis hore u yaalay uu ahaa, madaxweynuhuna 7 sano uu ka warwareegaya xaalado jira awgeed. Maanta Puntland dhaqaalaheedii aad buu u kobcay. Marka kobacaas baa keenay in la yidhaahdo war khidmadii intaa ha lagu daro.
Wuxuu ku yidhi waa tariff heshiiska ku jiray aanuu gadaalu hayay. He cannot be refused or rejected. Intuu soo samayn karay waa inuu hold gareeyo. Waa waxa weeye article heshiiska ka mid ah. He cannot be negotiate. Waa intaa intaan leeyahay dadkii si kale wax u akhriyaya. Khidmadi ma jidho, ninkan waxba ma siyaadin buu yidhi. Cashuur miisaaniyad bay gashaa, process bay madhaa, baarlamaan bay madhaa. Waa inaynu garan karnaa horti waxa kala goyn kara. Anigu waa intaa intaan ku wareersana. Fiiri, contracts baanu qaadanaa, shirkado waaweyn baanu la shaqaynaa. Waxay leeyihiin bantadaal baa jira, articles waa odhanaysaa at the end of the contractiga, sanadka ugu dambeeya iiga dhiga financial yearka inaan clear gareeyo taa, laakiin kama bixi kadhig, waa delay garayn kadhaa, laakiin you cannot be ignore. Marka qofka perspective kala haya ha yidhaahdo waxa kan jeebkiisuu kala soo baxay, sharcigii waa kan, heshiiska kuma jirin. Qofka keliya defeat garayn karo ninkan la doodi kara ina Deni oo madaxweynaha inoo ah waa qof odhan kara waxaan ma jiraan, waxa socdaana waa gorayo khooqlayn sharciyada ka baxsan. Wuxuu ku yidhi waa tariff ka mid ahaa, nubdad ka mid ahayd heshiiskii. Anigu haddaanan fahmin, war buuraha kan macdanta fadhida caruurteenna waa ka dhimanaysaa. War at least dekadaa 30 sano hadda tobanba tagtay, inagoo hadlayno weli social mediaha ka hadlayna baa 10 years tag. Adduunku waa nooca 2017 almost 10 tagtay. Baritood dekad waxaynu helaynaa dadku dhaxlaan qiima leh. Meesha talna waa istaahishaa, waa hooyadii Puntland. Laakiin waxaan ogahay rag inuu ku dhintay guryo waxay yihiin aadan garanayno meesha ku yaalay oo la yidhi lacag badati baa laydinku siinaya dekadiina ha laydinkuguba. Adduunka laysma weydiiyeba baa waxaa la mariyaa karabiil baa la mariyaa. Ciidamo dowladda ah iyo ciidamo halkaa ka socda, afar wiil bal maxay ku dhinteen? Dadku ma rabin in waxa kan la sameeyo. Haddana tii baa taagan. Cashuur layskuma haye, development itself baa laysku hayaa. Arrinta uu madaxweynuhu inoo sheegay waxa weeye qodobkan qodob sharciya oo heshiiskii shirkadda ku jiray inuu yahay. Intaasaan delay gareeyey, laakiin ay kaano delay jabiyadii bay samaynayaan. Kanalkii weynaayo maraakiibtu soo gelaysa way qodeen, dhinacaa way ka soo dhammaadeen. In order ay second stage oo shaqada bilaabaan, guryihiina waa in la burburiyo, tariffkoodina meel loo saaro. They already delay seven. And Soomaaliya midda kale, dadkan ma haystaan insurance. Maanta haddaynu gamta iskaga dhigno Boosaaso, dee way tegaysaa dekadu, innaga inoo haraysaa. Way kula joogayaan bay kula tahay caawa Booso qoryaha la isku qaato ilaa sharciyadba ma jidhe. Halkaan ba ka fakadhe qof weli aadda riskiga ay shirkada tanu qaadanayso. Caawa haddayba intaa waa layna kala celcelinayaa oo goroyo khooqlaynaynaa. Caawa haddayba dhacdo Boosaaso gacanta in la isku saaro, qolo walba xaafladnimadii bay dada kanu attack garaynayaan. Balaa la soo kiciyey waa casaab weeye. Aniga shalayto iyaga waxa lahaa waa business haddaan khidmo lagu shidin oo siduu aniga isagaa waliyul amri ii ah, hadalkiisa hadal ka dambeeya oo aan dhegaysanayaana ma jiro. Ganacsatada annagu dekedaa waa naloo dhisaya, waa naloo dhisaya. Ninkaasu ma saxiixin dowladdiisa, iyadoo saxiixaasu dhacaybay inay fulisana waa khasab. Marka ka daaya tariff baa la siyaadiyey. Hadalkuu yidhi waa runtii. Hadda markuu tariffku hirgalo, masalo fiiri waxa ah informalka oo sida wuxu dhacay. Markuu tariffku hirgalo 19 buuba hirgalay. 19 hadduu hirgalana shacabkaa laga qaadi lahaa, hadduu hirgalana shacabkaa laga qaadi lahaa. Laakiin waa ku daray, wuxuu yidhi ha siyaadinina sixirka aad hadda wax lagaga iibiyo dadkana oo yuusan tariffkaasi dadka impact gelin. Laakiin mar walba waa la ogyahay ninka ganacsadaha waxa dekada uu kaga soo baxo bakhaarkiisa lagu geeyo buu ku decide gareeya uguna base gareeyaa business. Waana wax normal ah western iyo meel walba. Laakiin waxaa jira pricing control, inflationka iyo deflation control oo dadku ay leeyihiin. Inagu ma gaarin, ma aqaan abilityga ma leenahay dad inaynu tababaro la xisaabtama bakhaarada waaweyn, spot check ku sameeyo, dhex istaaga oo fiiriya waxay iibinayaan, la qabto, maxkamad la geeyo ma lihin. Haddaan tago idhaahdo halkaasaa priceka wuxuu noocaa yahay oo ratekaa ugu qoran baa ratekaa layga siiyey, dacwad baan ku qaadi karaa. Laakiin systemkaas waa another issue. Laakiin tariffkanu hadduu 19kii waqtigu yimi hirgeli lahaana, ganacsatadu waxay ka qaadan lahaayeen shacabka. Hadduu hadda hirgalana shacabkaa laga qaadanayo, taa waynu ogna. Marka 30,000 ay ii saaran tahay dhowr tan oo bagaasha iyo bariida, dee marka xabad xabad loo qaado 30-kaa kuni nushalan la noqon maayo.
Anagu ma guryo gaajaa tay maalintaa dhalaba arina dhoofinayna, geelna dhoofinayna, bariina soo dejinayna, bakhaarna soo dejinayna, harga dhoofinayna. Wallahi at the age of 12 ilaa aan ka soo tagaanoo 16 jira balse wax kale kama shaqeynayn, aryaha iyo dekadaasa ka shaqeynaa iyo wax laga soo saaro.
Waxyaabahan oo developmentiga ah iyo horumarka oo waxyaabaha maaragtay, haddaad aragtid qof ka soo horjeeda, yani waa qof cadow soo adeegsaday oo rabo meeshan inuu burburiyo. Waxyaabaha waaye hadda waxyaabahan, waxyaabaha la rabo dadka in lagu kiciyo. Anigu waa la yaabay shalay ilaa doraad social mediaha waxaa qabsaday niman wariyaal isku sheegaya oo yacni keliya waxay ka shaqaynayaan inay Puntland dab ku shidaan. Anaa yaabayba, war shalay koonfurta wariyaashoodoo dhan, kuwaan meelahan Daaroodka, kuwa badan oo Daaroodka ka mid a, nin walba wax kale shalay kama shaqaynin iyo last 3 days inuu soo post gareeyo arrimaha ku saabsan canshuuraha. Yacni waxa war ah oo ay hayaanna male, keliya waxay raadinayaan wax yar oo ay Puntland ay ku burburiyaan dadka. Marka anigu waxaa marka aanu ka xanaaqaa dad badan oo reer Puntland oo Dani u jeeda oo raba Puntland in la burburiyo. Waa waxay la
Eeday toonkiisa iyo facial expressionkiisu waa caraysnaa. Waxaa moodaa in la tooqsaday oo qof walba uu yidhi aniga waa igiisa ka bedela xamara kan albaabadiisa soo xiraa Puntland ama gacanta hala saaro, dadku hala kala baxo ama dowladda hala qaato dadku ama qolo walba gurigooda ha joogto. Dowladnimadu cid ay Puntland u haysaa mid.
Midada kaleeto infrastructureka fiiri, infrastructureka qof walbaa ka faa'iidaya. Hadda haddii la yidhahdo dhinacan Xaafat Alcarab yani waxaa la wareegtay dowladda, dekeday rabtaa inay ku samayso expanding, yani waa infrastructure qof walba uu ka faa'iidaysanayo.
Bandi qodob heshiiskii ka mid ah uusan waxba ka qaban karin, horena inuu fulo ahaa, haddana fulaya, soo ilama fahmin intaa.
Midada kaletana waaba qayb ka midaba horumarkaba. Waxyaabaha waxa weeye ninkan guri kama dhisanayo fiila ama ganacsato kama gadeen sida Xasan Sheikh oo kale ka dhisanaya guryo, waa dekadii wixii lagu ballaarinayay. Taas waxay ahayd mogtahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha yani u baahan tahay. Haddaan la samaynin infrastructureka, haddaan la dhisinin, see horumar lagu gaaraya oo waddanku ku horumaraya oo warshado loo samaysanaya?
Cabdiweli inuu saxiixo anigu waa ku raacsanaa, laakiin waxay yidhaahdaa xaqulqalamkiiyo 11 milyana oo la rabay dalka iyo dadka inuu wax ugu qabto oo dadkan lagu bara guryaha laga qaadayo la siiyo oo waddanka gala baa si kale loo isticmaalay. Laakiin arrintaasoo arrin wanaagsan bay ah, innagu waxna ma soo saarsan karno. Dekadaas Siyaad Barraa inoo dhisay, 30 sanaynu saa ku haysan. Waabaa isagoo ari laga dhoofinayo nin walaalkeeya baa ku dhex dhacay oo weliba alla madow baa laga soo saaray, habeen madow laba wiil baa ka soo saaray, waa xasuustaa. Marka dekadeertanu hasal bay ahayd siduu Siyaad Barre inoo kaga tegay, hal laguma darin, waxna kuma darsan karno, capabilitygeed ma lihin, abilitygaas ma haysano, finansigaa ma haysano. Hadda waa dekada, waa laynoo weynaynaya, waa laynoo kaga tegaya. Siciid wuxuu caddeeyey qodob sharciya oo sharciyadda ku jira inuu fulinayo.
Midda kaleeto waktigii hadda la saxiixay meeqa sanaa hadda jeeg? 5 sano waaba laga soo gudbay, sooma?
May, already waa 2017, 2027 waa 10 year.
Ha, 2027, 10 years. Fiiri, yani wakti waa socdaa. Dadka Soomaalida inta ayagoo saa isku haysta ba waxa weeye wax walba ay say u hortaagan yihiin waqti ku dhacaya ay leeyihiin maya, ma samaynayno, cadow siin mayno. Waxyaabaha waxa weye mogta aan 30 sano u taagannahay burbur aan ugu jirno iyo dhibaato iyo
Nin hadda shalayba ka hadlaynay iyo Fahad Yaasiin, Hargeysana waxaa loo saxiixay orod teenana inayan dhicin. Ankeninkii baa lagu dilay intii la soo diray dad lacag lagu siiyey dowladdii Farmaajaana ka dambeysay. Loomaba ogola wadana ka dhegaysanayo. Qof walba wuxuu ka bilaabaya khidmad baa la siyaadiyey qornayd heshiiskii shirkadda iyo Puntland ay gashay. Marka ma aha wax hadda dhashay, wax hadda bilaabmay, wax hadda la siyaadiyey. Maalinta la hirgeliyo ganacsaduhu wuxuu bixiyo halkee ka doonanaya? Dee badeecadiisuu ka doonanaya. Badeecadiisa yaa iibsanaya? Dee shacabkaa iibsanaya. Madaxweynuhu ma sameeyey safeguard to the public? Yes, family buu safeguard u sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan kaloo ganacsadada kala hadalnay, war dadka yaan lagu siyaadin sicir oo inflationka controla. Haddaanu idin siinay inaanu businesskeenni idinku gelin iyo waxaa wax ku iibsanaysaan authorityga haddaanu idin siinay mismanagement ha ku samaynina. Hadalkiisay ku jidhaa, hadalkiisay ku jira maanta. That statement waa public safeguard, waa clear protection oo dadka.
Taasaa waxay keenaysaa marka marmarka qaarkood dadka xataa waxay isku khaldayaan canshuurtii iyo shaygii alaabta lagu soo gaday. Ganacsatada laftigooda waa dhibanta. Marka ganacsatadu dhibkaas ay ku jiraan laftigeed waxyaabo badan waxa weeye u baahan inay maamulka Puntland ay ka doodaan.
Systemkaasaan kuu sheegaya. Systemkaasi wuxuu u baahan yahay capacity building oo ah workforce. Markaa Puntland fiiriso stateyaday aadaan, laakiin simply foundationkii waa diyaar. Doon ama markab dekada Boosaasood soo istaaga oo aan 7 days ka hor alaabtuu wado nooceeda, intay tan ka wado iyo pricekeeda ayay ku qornayn full details information. Maalin dhaweyd baabuur baan saarsaday Cumaanna, waxaan ka alaab baan guri baan dhisayay, alaab baan ka saaray rar ah. Markabka alaabtiisa red copyga waa lay soo diray, emailkaygaa laygu soo diray. Markaan dekada tegayay halakan ka baxay, doogaan maray dekada.
Baan tegey, markaan la soo baxay warqadaasaan informationka waa ku qoray, iyaguna waa haya, waana mufid. Halkaasay ka bilaab. Haddii la rabo nimankan waxa la siiyey choice of freedom, hadday dowladdu capacity ay hayso kumaankum shaqaalaha inay qodho ee awoodda ilaa ma leh, dee waxay imaanaysa Garowe badeecaddu priceka ku galayso dad kantaroola. Badeecaddu mar walbi ay sii baxdo waxa sii gelaya transportation, soo ma og? Meel walba boosay kaga soo degtay iyo meeshay ka timaado loo soo aadayo in jimlo lagaga iibsado, mar walba way ka price dhahay meelaha kale ay tegayso, waana wax caadiya. Marka differencesigaas waa in la yaqaanaa oo reasonable yahay, laakiin workforcekaasa wuxuu yahay load ayan wadanku ka bixi karayn. Waatuu maanta ka hadlaya, anagu ma kantarooli karno oo ma kantaroole pricekiina, laakiin in oday walbo markab soo rarta kaymiyadda u saaran, nooceeda, priceka 7 bari ka hor dekadu waa haysaa intuu soo xiran. Marka la tagana waa la jagaraynaya ee laga dhigayo dhul, waa la ogyahay taa. Ma aqan, iyagu waxay u yaqaaniin manifesto iyo wax noocaasaan u malaynay, I don't know, laakiin wax noocaasay u yaqaan.